Ha, marka shaqo iyo waxaas iyo ma jirto.
Waxaas waaba lagu dejiye dejiye, haddii lagu siiyo maskaxda dhan baa foorartaay.
Meelay ku geynayaan marka oo aa lagugu xanaaneeya miya?
Xataa meel in lagu geeyo ma loo baahna.
Haye.
Gurigaaga la iska joogi kartaa.
Ee guriga yaa cunto ii karina haddaan aniga bar nooc mana Jabaan ah?
Warqada lagu siinaa, waa soo qaadanaya. Meesha rabta cunta kasoo qaadaa lagu leeyahay. Maqaayadaha iyo dukaamada liidharka iyo kuwaasaa mataqaanaa lagaala balamaa.
Ha, haye.
Dhag waay markaas sheekada markaas waa kuu tuslaanay. Shaashada hala gargaraaca guys, dabka saara.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahuna mayso gaalada mugo isku waalwaalitaan ma jirto.
Isku awaalo ma jiro. Anigu ma aqaaninayo gabadhan wax ka qaldan. I don't know, I don't know wax ka qaldan, saaxib. Teeda kaleta markaa leedahay aawo ninkeeda Rashka, dee waa isfuran. Marka adiga ogeed saddex maro kale oo ka dambeysaa la isfuran, afar dalqaab lama rooyaabo haddaysan shan ahayn. Haddaysan shan ahayn, afaraaba lama rooyaabo.
Hadda haddana waa furiye.
Hadda maba isqabaan be, hadda ma isqabaan, hadda waa boyfriend girlfriend waaye.
Waa isku tagaan laakiin.
Ba maxaa kale boorsada soo jiiday xitaa maxaa la dhahaye, isheeg, asagoo mataqaanaaye xamanayo aa gabar kaleeto Sweden joogta uu la sheekeysanaya baa cod ka duubtay. Gabadhii way u booteysay, waxay ku tiri, "Haye, naagta ay caynaysa haddii iga leexa weyso, codadkan baa soo qarxinaya." Markaasuu ku yiri, "Naaya, naagtaa macay kartida, tii farta ahayd ka dhaanso." Asa anigii oo waxaa ku dhahay cimrada uga soo duceeyey oo duca kal iyo laaba usoo duceeyey bay iga dhaansatay, anoo waxba dhihin, hadda anoo juuq u dhihin bay inay qabsatay kulaha ka balaare tii farta, anigaba iga balaaraysaba.
Adigi iyo ayada mis haysiin?
De war aniga soo cimrada ugama soo duceynin. Ayagoo gabadh isdagaalsan yihiin laabtay magtay oo iyo balaa soo qarxinayo, ayada iyo gabadhii rabi inay heshiisiyo isku balamiye habeenkaas. Marka way iisoo socota, ayadoo iisoo socoto naagaha jibiyaala meesha u koraa ka wawaalaye, ha istaylay ha markaas tiri, maba iloobayibo naagtii nin iga qaadatay. Waa maanaa nin kaa qaat, maanaa nin ka qaat, xagee geenaya Rashka? Naagta ninka ka shukaansatay ooba mataqaanaa ninka dhan maamuleyso ma aadayso, oo fiidiyoyaal kasoo qarxinayso, oo wax walba kasoo sameynayso, oo codka ninka soo qarxinayso maba aadayso, waa laga soo leexiba. Farta caaya allahi, farta caaya ha. Markaas aniga intay qabtay iga ballaarisay, anigana go-aan waxaa ku gaaray ilaa ee kiiskeeda meel uu dhacay inaa saa uga ballaariyay, ma fahantay? Waayo waa qofa qalbiga ku sito ilaa Kacbada uga soo duceeyo ooba aniga liigu soo jeheynaya, iga ballaarinaya, anigana faarteeda saas u raadinaya ilaa ay iska hagaajinayso.
War bal membershipka ii taabta, shaashada ii garaaca. Dagaal adag baa marka meesha ka babanayo. Waxaa isleeyahay waa isku fiicnaayeen, maxay tahay waxaanoo babis ah? Ileen waxbaa babinaysa, aniga kuma fahansaniye.
Aniga waa edbinoyaa, aniga sida naag facee oo la dagaalami lahaa camal amayg oo la qaadan lahaa oo lama qaadanayo. Laakiinse runta la sheegaan waa karkarinaa ku dha ballan waay. Maradeeda iyadaa kugu intay is uursato iyadaa isbedeli doontaan ku dheh. Bal waan arkaya hadalkayga, bal inuu wax bedelayaan arkaya ilaa iyo next week.
Dadka waxay iisoo qorayaan Rashkay rabtaa, run miya? Rashka misla shakaystaa? Ma live ma kasoo qabataa?
Laa ilaaha illa Allah, ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin. Asaga laftirkiisa mayga isku qaadan, ayada sidoo kaleeto. War waxaa ku yidhi anu Rashka ma rabee, hagee geynaya Rashka? War Rash run maarataa mase been? Abow, haddaa run haddaa kuu sheego, Rashka waxba kama maqno. Waa in adeertaa naagta dayacan haddaa run rabtid ha oo anaga ala xarbinono. Rashka shaqadiisuu aadaa, wuu baxa, wuu soo laabtaa, maalintuu naag u baahdan wuu u yeertaa. That's the reality. Haddaa run rabtid, waa xanuun waay runta. Wax ka maqan malaha asaga. Shaqadiisuusan ku seegseegin, wax kaluusan ku seegseegin. Maalintuu rabana viewskiisuu ku helaa, maalintuu rabana u yeeranaa. Laakiin this doqontan waay midda horey gadaal boorsa usii jiidayso oo maalin la tuugaa la dhahay, dhiig sarwaalkeeda meelaha soo dhigdhigayso, wax dhan soo wadwado oo inay waalinta inuu fiyooda la kala aqooninbo. Naga dhaaf yaaqayo, cusbada nuu kicisa be. Wallahi bilahi tallahi, maxaa Rashka meesha keen? Laa ilaaha illa anta.
Ani ma Isoo qoray.
Runta xanuun waay.
Ani waxaasoo dhan ba war uma hay mugdo. I have no idea.
Runta xanuun waay.
Ani very Dagaalkiinina ma oga. Adoo aniga waxaa hal video baa arka adoo dhaha "Ilaahayo abaayoy, Ilaahayo," adoo duceeyahay. Marka ducadii haddana habaar maa kusoo xijisaan ku dhihi rab.
Lablabadeeda ay dhibtay, ayada ay soo maagtay. Soo marka anigana waa inaan shaqada hooyada qaweysa ani qabanooya, ma fahamta? Sida caadiga ah hadda kuu sheegaya shaqada hooyada intay hooyada, wallahi waxaa aaminsanahay haddii hooyada style hooyada TikTok intay soo fariisato, "Soomaaliya gabadheeda faataxa iigu maraa," hadday dhihi lahayd, way is aruurin lahayd, qad caadi iska dhigi lahayd. Maamada maba soo hadloosaba, maxaa dhacay? Maba soo hadloosaba maamadan soo hadla juuq soo dhehin, maxaa waa iyada? Waa inay soo hadashaa.
May, maamada dhaafe, maamada dhaafe.
May Maamada wallahi fariina u marsiinaya: habaryaray, gabadhaas haddaa rajo ka rabtid, please and please, kaala TikToka imow.
Maamada waa
Waxaa dhahdaa, "Soomaaliyay, gabadheyda hayga caynina, laakiinse iigu soo duceeya, saansaan waaye." Adig dhowr maalin live soo galgal, tus waxay samaynaysa inaa ka xun tahay. Kadibna mataqaanaaye ii sheeg ayada isbedelayso. Haddaa laakiin saa u aamusnaatid, waxaa u fahmaynaa inaa waxan aa ku qanacsan tahay adina. Wax fiicanna maaha, bilaashaa Yurub iskaga soo khasaarinaysa lacagta ilaa badda usoo marsiinaysa. Haddee saan kusii socoto, waa la taagaa gabadhaada. Ha intaa cirbad lagu duro ayadoo ah ku dha dhohan dhohan camal ee Jarmalka iyo Bahnhofka dhex wareegay aad oo weyn. Ani meel dheer baan kaala hadlaya, waa sida caadiga, xaqiiqda wey. Ya, waa gartay, haye.
Dagaal adag baa ku jirta. Aniga marka waa kusii salaama, iska waxaaga wado.
Waxay iga wadanaya insha Allah. Adu meesha waa ka baxda, waa kusoo daasho, waa ku ogayay. Afaaraha waa kusoo daashay kiiskaase. Haye.
Ah, hawshaada wado adiga. Markaa nabad noqoto le isoo qabo.
Caawa ma soo gelay?
Meelahaas isoo qabo adiga ha.
Haye, caawa.
Saaxiibayaalow, membershipka ii taabta, membershipka ii taabta. Waa ishayaan male. Dagaal adag baa dhacay. Farta hiidka gaarsiisan waxbay saas u qabshahaysaa, saas bay wax u ruugaysaa, markaasay baalaha ka rifaysaa baalaha. Markii Ilaahay aan ka baqnayn, waxyaalo run waa sheegi weysa. Haddaan Ilaahay ka cabsano. Naag iyo nin aan isqabinay maalin walba iska daba laalaada ee guriga iskugu tegaya, waxaas dhaqan maahan de. Ilmaada reyaal, runta Ilaah nagu jecel. Waxaas dhaqan ma aha. Anaa runta isku sheegnaa. Waa la furay, waa la yeelay, waa la bahalkiyey, intay ka dhacday, intay ka dhacdo, waxaas wax fiican ma aha. Wallaahi bilaahi talah, waxaana dhaqankeena ahayn weeye. Marka inaan anagu laftirkeenu runta isku sheegno waaye. Waxa weeye waxaas wax.